Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la qaatay wakiilada beesha caalamka. Qarax lagu dila sarkaal oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulan la qaatay safiirka dowladda Jeynaha u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan ka dalbaday midowda musharaxiinta. Wasaaradaha waxbarashada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxay si wada jir ah usoo saareen xilliga la qaadayo imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadkani. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo gaaray deegaano ka tirsan oo ku sugan deegaanada uu ku sugan yahay Saadiq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay in ay gacan kusoo dhigeen dad lagu tuhunsan yahay dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana, golaha ammaanka oo ansixiyey xabad joojin lala galo laga hirgeliyo dalka Liibiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 17-ka bisha afaraad sanadka 2021-ka, habeenimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay wakiilada beesha caalamka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa xarunta teenada Afisyooni ee magaalada tan Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Kulankan oo ay dalbadeen wakiilada beesha caalamka ayaa wuxuu ahaa mid albaabada ay u xidhan yihiin, waxaana wararka laga helayo ay sheegayeen in looga hadlay saameynta ee muddo kororsiga ee ku keentay xaaladda dalka iyo in la helo waddo looga bixi karo xiisadda siyaasadeed ee gacanka hadalka ku dhow ee ka taagan Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inay cadaadis ay ku saareen sidii looga laaban lahaa muddo kororsiga oo ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa aad loo hadal hayay muddo kororsiga ee Farmaajo ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, kaas oo keenay in xaalad aan wanaagsanaynin in ay gasho magaalada tan Muqdisho. Dhowr jeer ayaa wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay soo saareen qoraalo ay uga soo horjeedaan muddo kororsiga, iyaga oo ku hanjabay inay cunaqabateyn ay saari doonaan dadka kulugta lahaa go'aankii baarlamaanka.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa looga hadlay inta uu socday xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, dhaqdhaqaaqyada ka socda caasimada dalka ee Muqdisho iyo arrimaha muddo kororsiga madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo beesha caalamkana cadaadis ay ku hayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe ka dalbaday in uu si toos ah u caddaysto mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen golaha shacabka oo loo sameeyey hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa Cali Guudlaawe u sheegay in ay muhiim tahay in uu ka qayb qaato dadaalka loogu jiro sida dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor ah oo loo dhan yahay. Kulanka dhex maray Cali Guudlaawe iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxaa ka qayb galay musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo caasimada dalka ee Muqdisho ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cakiran Iyo mid ciidan, islamarkaana looga soo horjeedo go-aanka muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Jaynaha u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilgaarsiinta, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Qin Jian. Kulanka dhex maray Mahdi Guuleed iyo safiirka Shiinaha ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale, intuu kulanku socday waxaa looga arrinsaday xiriirka labada dhinac ee waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha bini'aadinimada, iskaashiga dhanka amniga iyo la tacaalidda cudurka halista ee coronavirus. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dowladda Shiinaha uga mahad celiyey taageerada kala duwan oo ay siiso dowladda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka soo gaarsiisay tallaal looga hortegayo cudurka halista ee coronavirus oo ay soo saartay, kaasi ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Dhankiisa, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo sheegay in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo soo jirayna.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu isbedel ku sameeyey taliska laamaha ammaanka deegaanada maamulkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta xilka qaadis waxa uu ku sameeyey taliyayaasha ciidamada booliska iyo hay'adaha amniga ee maamulka Jubbaland. Wareegto maanta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyayaasha ciidamada booliska Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska maamulka Jubbaland waxa uu magacaabay gaashaanla sare Maxamed Cabdi Sheikh, halka uu ku-xigeenkiisa laga dhigay gaashaanla sare Maxamed Guuleed Xasan, iyagoona bedelayo taliyayaashii hore ee xilkaasi hayay. Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu magacaabay Maxamed Axmed Sabriye, waxaana dhammaan ciidamada la faraya inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee dhowaan la magacaabaya. Si kastaba, weli waxaa taagan khilaafka haatan u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxda ugu sarreyso dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Axmed Madoobe mas-uuliyiintaas uga shakiyey in ay xiriiro ay la leeyihiin dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa gaaray deegaanka Shir kale oo ku sugan yahay Saadiq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xaafadda Shir kale oo fariisin uu ka samaystay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wata ciidamo fara badan iyo gaadiid. Xildhibaanada oo ay ka mid yihiin Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senatar Dhegey Geele Ugaas, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin Saadiq John, taliyihii hore booliska gobolka Banaadir. Senatar Dhegey Geele Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada gaaray, ahna senatarada mid ka mid ah, ayaa uga mahad celiyay dadka ku nool xaafadda Shir kale. Uu sheegay in ay u dhabar adeegeen cagajuglaynta uga timid dowladda oo hogaamiyo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay Senatar Dhegey Geele Ugaas. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray Senatar Dhegey Geele Ugaas in marnaba aysan suurtagal ahayn in baarlamaanka oo hal aqal ah in ay muddo kordhin sharci darro ah u sameeyaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday, wuxuuna si cad u sheegay in ay iska difaaci doonaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidamada taabacsan, sida uu hadalka u dhigay Senatar Dhegey Geelle Ugaas oo maanta gaaray fariisinka Saadiq John oo ku leeyahay Shiir kale. Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dhankiisa sheegay in uu yahay xaasid qofkii doonaya in uu colaad ka abuuro, xabadna ka rido deegaano nabdoon ee xaafadda Shir kale, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay in Jenaraal Saadiq John lagu haysto in uu runta ka sheegay kana hor yimid muddo kororsi aan sharci ahayn, wuxuuna caddeeyey in ay garab taagan yihiin Saadiq John, islamarkaana wixii dalka ka dhaca uu Mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweynaha mudaxileedka ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur. Habeenkii labaad ayaa taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John waxa uu ku sugan yahay xaafadda Shiirkole, degmada Hodan, Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaas oo ciidamo fara badan oo daacad u ah uu ku haysto. Xalay waxa ay ahayd habeenkii labaad oo xiisad dagaal laga dareemay Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taa oo u dhexaysa ciidamo daacad u ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ee ciidamada dowladda. Inkastoo isla xalay uu telefishinka afka dowladda ku hadlo uu kasoo muuqday wasiirka amniga, uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya u qorshaysneen in Saadaq John weerar ay ku qaado.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacan ay kusoo dhigeen dad lagu tuhunsan yahay dilka gudoomiyihii degmada Xamar Jajab. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmaya dilkii xalay loo geystay guddoomiyihii maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inaysan weli caddayn qaabku u dhacay dilka guddoomiyaha, balse ay hayaan eedeysanayaal la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Xalay fiidkii ayaa Sarkuus duleedka Muqdisho lagu dilay Maxamed Cabdi Xayle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ma aynan caddayn qaabka loo dilay guddoomiyaha. Waxaa loo hayaa eedeysanayaal la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi, baaristiisuna waa ay socotaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab loo adeegsaday baangad madaxa looga dhuftay, markii uu dhaawacmana la gowracay, inkastoo weli warkaasi aysan caddaynin booliska Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa xalay waxaa lagu dilay afaafka hore hoogiisa oo ku yaala xaafadda Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka tacsiyadeeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Golaha ammaanka ayaa ansixiyey xabad joojin laga hirgeliyo Liibiya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey in dalka Liibiya laga hirgeliyo xabad joojin, islamarkaasina dalkaasi loo diro 60 kormeero oo dusha kala socon doono meelmarinta go-aankaasi. Sidoo kale dowladda midnimada qaran ee Liibiya ayaa loogu baaqay inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana loo dhan yahay 24-ka bisha Diseembar ee sanadkani. Go-aanka golaha ammaanka ay codka aqlabiyadda ku meelmariyeen ayaa ka dambeeyay soo jeedinta xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag wanaga inta.